Libiskan horta Abgaal Ismaan qof la arkaba waxay leedahay dhaqan. Abgaal isku dhaqan waaye, laakiin qof la arkaba hidda iyo dhaqan ay leedahay u qaas. Abgaal Ismaan dhaqankoo ku faano, gaar ahaan looga faano Galmaax Yoonis dhexdiisa, gaar ahaan degmada Warshiiq oo hoos tagto kana xisaaban Shabeellada Dhexe. Meeshaan saasaa dhaqankaasaa laga yaqaanaa, macawisidana laga xirtaa.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay deegaanka Kursheelle, magaalada Muqdishona u jira 40 kilomitir. Waxaynala taagan walaasheen Faadima. Faadimo waxay ka mid tahay dadka deegaankan degan. Waxay nooga warbixin doontaa caadooyinka halkan ka jira iyo sidoo kale labiska ay ku labisan tahay. Waa labis Soomaalida inta badan ku cusub. Waxay nooga warbixin doontaa labiskan iyo siyaabaha uu ku yimid. Faadima, soo dhawow.
Waa dhawaa, walaalkay.
Ka waran bal labiskan, nooga warbixi.
Libiskan horta Abgaal Ismaan qof la arkaba waxay leedahay dhaqan. Abgaal isku dhaqan waaye, laakiin qof la arkaba hidda iyo dhaqan ay leedahay u qaas. Abgaal Ismaan dhaqankoo ku faano, gaar ahaan looga faano Galmaax Yoonis dhexdiisa, gaar ahaan degmada Warshiiq oo hoos tagto kana xisaaban Shabeellada Dhexe. Meeshaan saasaa dhaqankaasaa laga yaqaanaa, macawisidana laga xirtaa. Waana ku qanacsanahay, hidday dhaqankeennana waaye.
Waa tahay, goorma ayaad xirataan marka?
Waxaan xirnaa markii oo kulmaha qabno, iidoo kale, marka xaflad la dhigahayo kale, arafadoo kale, sanadoo kale, markaasaa xiranaa.
Dadka qaar waxay dhahaan gabeen qofka dharkaas ku labisan waa qof guurkeedu mar dhow uu soo dhow yahay oo qof kaleeto oo macnaha rag ah la ballantay oo guurkeedu uu soo dhow yahay oo la dhagax dhigta, sida Soomaalida tirada dhagax dhig. Maxaa ka jira arrintaas?
Waxaas ma jiraan, been waaye.
Haye.
Hiday dhaqanay noo tahay Galmaax Yoonisay hiday dhaqan u tahay, gaar ahaan Abgaal Ismaan oo ayata dhaqankoo leeyahay oo meeshaa laga yaqaano waaye.
Waa tahay, macawistu marka ee mid adiga aad jeebkaaga ka soo gadata miyaa mase mid oo qof macnaha uu kale uu kuu keenayo waay sharci ahaan?
Macawiista sharci ahaan male, wax xeer la yidhaaho aan naqaana anaka. Qof la arkaba jeebkeeda kasoo gadataa, laakiin libis waaye, waa lagu libistaa, saana lagu libistaa. Naagta soo xijaab iyo ma doonato markay meel aadaysa, aroos todoba markay aadayso kale xijaab baa la qaataa, turaaxadii cabaayadaa la qaataa, laakiin aroos dhinacaana markaa soo aadaysa saana looga libistaa.
Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, marka haddii ay labiskan arkaan, maxaad gaarsiinaysaa oo ugu baaqaysaa?
Waxaa gaarsiinayaa ana horta hiday dhaqankeyga inuu yahay oo ii qaas yahay oo cidna ila lahayn, cidna ila sheega karin. Qof waliba hiday dhaqanay leedahay, annaga kanaa noo qaasay. Qofka qaadahayso oo ku libisaysana walle kama celi, ma ka celiyaayay oo ma diidaayay, laakiin inuu libis wanaagsan yahay u sheegaa.
Waa tahay.
Oo saa loo labis.
Dadka Kursheelle iyo kala degan keliya miyaa dharkan isticmaala mase meel walbo aad degtiin?
Dharka meel walboo degna maahane, waxaa laga isticmaalaa haddaa taqaanid Shabeelle, Balcad, Shabeellada Dhexe, Balcad iyo inta muxuu ahaa Warshiiq inta u dhaxle aa laga isticmaalaa, ilaa iyo Arfiid meel la dhaho haddaa taqaanid.
Waa tahay, magacaagoo dhammaystiran bal noo sheeg.
Magacayga Faadumo Raaga Maxamuud Xasan aa leedahay.
Faaduma, wax naaneesa ma leedahay ee Soomaalida kaleeta iyo asxaabtaada ku yaqaanaan?
Baacadey aa leedhahaa bis.
Waa tahay, deegaankan dadka deganaa ka mid tahay, dadka hidiyo dhaqankan ku faanaa ka mid tahay, bulshada kaleeto oo idinka soo jeeda maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaa ugu baaqayaa inayna marnaba ka faanin ee xoogayd ka astajoonin hidayo dhaqankooda ee ugu daydaan.
Meel walbay tagaan.
Meel walbay tagaan.
Kuwa dibadaha jooga oo idinka soo jeedana?
Macal Dibadaha kuwa joogaan saanaa ugu xoogayd ugu hambaleeha.
Maxaad ugu baaqaysaa kuwa dibadaha jooga?
Waxaan ugu baaqayaa inay xoogayd hidayo dhaqankooda marnaba ka faanin ee kor u qaadaan.
Mar walba ay qabaan, mar walba ay xafladaha iyo munaasabadaha ay qabaan Inay qaataan.
u qaataan.
Cabdirasaaq Aadan Macalimow, deegaanka Kurshaal, Shabeellada Dhexe.